Xildhibaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warkaasi uu Boosaaso inooga soo diray Maxamed Darwiish.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa galabnimadii maanta ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isaga oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho. Waxaana musharaxa ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso maamulka gobolka Bari, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay, waxa uuna musharaxa ku soo dhoweeyey gobolka Bari.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan kusoo dhoweyno musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni, Boosaaso, isagoo ah nin reer Boosaasood ah oo Boosaaso haddii idhaahdna magac weyn ku leh, taariikhna ku leh, waxba weynna ka qabtay iskuulladeeda, jaamacadaheeda, ganacsigeeda. Waxaan leenahay soo dhowow, mudane madaxweyne, soo dhowow. Waa muuqataa waxa aad qabatay, waddanka u qabatay.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mira Maxamuud, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hayaanka ugu jira sidii ay Soomaaliya 2016-ka loo gaarsiin lahaa meel wanaagsan, siyaasaddeedana loo hagi lahaa, horumarka iyo nabadgelyada dalkana looga shaqayn lahaa. Waxaan leenahay magaalada Boosaaso ku soo dhowow musharax, waa magaaladaadii, waa xaruntaadii, waa maxay tahay xaruntii aad ka asaastay maxay tahay iskoolada, jaamacadaha iyo dhammaan ganacsiga intaba.
Waxgaradkii iyo isamadii iyaguna soo dhoweynaya musharaxa ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shakhsi u qalma noqoshada madaxweyne Soomaaliyeed, iyaga oo daliil uga dhigtay aqoonta iyo khibradda durugsan ay u leeyihiin musharaxan.
Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa annaga oo ku faraxsan musharax Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta saacado badan aanu runtii halkan u joognay. Joogitaankaasuna wuxuu ahaa mid aanu ku faraxsannahay inaannu musharax halkan ku soo dhoweyno.
Musharaxa madaxweynaha ee dowladda federaalka Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa 114-ka. Ku soo dhowow dalkaani, dalkii aad ka dhalatay weeye. Ma ahayd kolley nin dalka muddo badan ka shaqaynaya baa ta yaasbarada, nin yaasbaraha kuguma ma ahid.
Musharax Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka mahad celiyey sidii diiraneed ee loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, isagoo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay isu taagaan kaalintii ay ku lahaayeen dibudhiska dalka. Waxa uuna sheegay inuu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari.
Igu soo dhoweeyana aad baan uga mahad celinayaa. Waxay ii muujinaysaa kalgacalkii aan u qabay mid la mida in lay qabo, waxayna astaan u tahay inay halka ay tahay magaalada Boosaaso oo lagu yaqaano midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Sida maanta ay soo dhoweyntan uga qayb galeen waxay muujinaysaa siday ugu heelan yihiin in qarankii Soomaaliyeed uu mar kale tacgihiisa ku istaago. Waxaan aad ugu boorinayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay wada joogaan inay gacmaha isqabsadaan, in waxyaabihii tegey laga gudbo, in colaadaha iyo meelaha ay ka jiraan la damiyo, in nabadda iyo wadajirka laga shaqeeyo. Waxaana aad u rajo weynahay muddadan halka joogo inaan qaybaha kala duwan ee bulshada is arki doonno. Waxaan halka fariin uga dirayaa dhammaan inta samaha jecel ee Soomaaliyeed in ay ka gacan siiyaan isbeddelka Soomaaliya ugu jirto, in ay marxaladdan ay ka guurto oo ay dowladda cusub ay dhalan doonta ay gacan weyn siiyaan. Aad iyo aad iniga mahad celinayaa.
Ugu dambeynta ayaa musharaxa waxa uu shacabkii soo dhoweynayay kula hadlay fagaaraha eerboodka magaalada Boosaaso, isaga oo halkaasi ka jeediyey khudbad wax ku ool ah oo dhinacyo badan taabanaysay. Musharaxan ayaa waxa uu horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, isagoo horey u soo noqday wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Waxa uuna xilligan yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed. Musharaxan ayaa dadku ku xasuustaan kaalintii uu ka soo qaatay dib u yegelelidii waxbarashada Puntland kadib wixii ka dambeeyey sannadihii burburka. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.